Door wanaagsan saaxiibayaal, sida u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Intaa kadib, maalmahan 3da maalin ugu dambeysay iyo 4ta maalin ugu dambeysay wax shax ah sooma dhigin, because aniga ayaa safar ku maqnaa. Balse hadda waan soo laabtay. Maalin walbana shaxdii aan horey iga bartay ayaan soo dhigi doona hadduu Alla yiraahdo. Maantana shaxdeena waxaa ugu horeyso, fadlan intaan ku faahfaahin ka hor, marka shaxda kusoo gaarto daawo. Inaad daawato waxay kaa saacdeysaa in aad meelahaas leedahay way ku fiicanta wax laga bedelo, inaad waxaa ka bedesho. Maanta sidaa ka warqabtaan, ciyaarihii adduunka labada maalin ugu dambeysay waxay la tahay in laga nastay, laakiin maanta oo 9 ay tahay bisha ayaa dib ayaa haddana u bilaabanayaan. Waxaana maanta wada ciyaaraya ugu horeeya shaxdeenana FIFA World Cupka 2022, Croatia iyo Brazil. Croatia iyo Brazil ciyaartan way yar adag tahay, inkastoo inay Brazil caawa badi doonto ay u muuqato, balse annaga waxaan kasoo qaadanay Croatia iyo Brazil over 2 gool, 2 gool inay iska dhali karaan oo labada dhinac ah, meesha rabta ha ka timaado, cid gooni ah ma saareen, laakiin 2 gool inay ka timaado ayaan usoo xulanay. Sidoo kale Netherland iyo Argentina oo iyadana qeyb ka ahaa ciyaaraha caawa la ciyaaraya, iyada Netherland iyo Argentina waxaan leenahay total. Ciyaartan way adagta. Ciyaartan weliba siday hadda khubarada badan ay saadaalinaya inay tahay 1-1 inay ku dhammaan karto caawa. Marka total waxaan leenahay under 4 gool, 4 gool iyo ka yar ayaan leenahay inay ciyaartan ay kusoo dhammaan karto, under 4 gool. Sidoo kaleeto ciyaarihii kaleeto oo maxaan ku dhaha dunida ka dhacayaan kusoo darsaday oo aalab iga barateen. Ciyaarahan ka jeclahay kuwan caalamka oo hadda weliba World Cup waa waxaa waaye aada looma saadaalin, way dhib badan tahay. Marka kooxahan Colorena iyo kooxdan kaleeto a ujeedaan ayaan soo qaadatay. Marka Colorena iyo kooxdan kaleeto iyadana waxaan leenahay, Ilaahay kuuma darnaadee, waxaan soo qabsaday total waxa la yiraahdo over 2 gool, 2 gool iyo wixii ka badan inay iska dhali karaan. North Ireland ayaa ciyaarahan laga ciyaaraa. Sidoo kaleeto waxaa kusii xiga kooxdan kaleeto oo kusi Hertha iyo kooxdan kaleeto, iyadana inay kooxda qeyb waxay qeyb ka tahay, maxaa ku leedahay sheeg, waxaa laga ciyaaraa German originalkan ayaa laga ciyaaraa. Marka kooxda sidoo kaleeto waxaa soo qaaday Hertha iyo kooxdan kaleeto. Marka kooxda ugu horeysa ayaan u doornay inay badi karto. Qeybta saddexaad waxay noqonaysaa kooxdan ku qoran tahay VSG iyo kooxdan kaleeto, iyadan isla cayaaraha Germanka laga ciyaaray qeyb ka tahay. Kooxda koowaad oo VSG ku qoran tahay ayaa badin doonto. Sidoo kale waxaa kale oo qeyb ka ah Dooxa kooxdan ku qoran tahay iyo Larnaze kooxdan ku qoran tahay ujeedaan. Marka kooxdan Larnaze ayaa iyadana badin doonta sida ujeedaan. Marka guud ahaan shaxdeena koowaad maanta oo jimco ah halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan markay kusoo gaartana daawo, koodkana waa kaasa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.